Rag waaweyn oo mas-uuliyiin sheeganaya oo waxa weeyaan Habar Jeclo kule dagaalka gala oo rasaas iyo raashin dhacaya wax noocaasa wax kuula ordaya.
Waay, wado adeer, wado, waa soo noqonayaa, wado.
Haye, waxa weeyaan raggaasi sida noo muuqata waxa ay doonayaan inay Habar Jeclo ay dagaal geliyaan, waxa weeyaan iyaga oo doonaya deegaamadooda iyo waxa weeyaan halkay xooluhu u daaqayaan inay furin ka dhigaan, oo waxa weeye halkaa dadkaa reer miyiga ahee waxaan ku uri duruufaha qallafsani ku xeeran yihiin, neefkii xoolaha ahaayee ay waxaan ku uri ku noolaayeen, ay quudanayeen, ay gabadda beriisa siisanayeen, ay waxaan ku uri furin ku furaan oo waxaan ku uri xoolahoodii iyo noloshoodii halkaa laga baabi'iyo, oo dhalinyarada waxaan ku uri kasoo jeeda tolweynaha Habar Jeclo inaanay wax baranin, oo dhalinyarada shabaabka halkaa ay ku dhammaadaan, oo waxa weeye mustaqbalka soo socda waxaan ku uri dhalinyaro aqoon-yahana oo waxa weeye deegaamada anfici lahaa halkaa lagu baabi'iyo. Raggaa waxaan ku uri la dagaalka gala ee meelaha kala duwan ee galbeed gunteeda ka soo hadlaysa, waxaan leeyahay tolow dantiina ma wadaan, munaafaqad bay hayaan, dhiigga carruurtiina ayay doonayaan waxaan ku uri in kursiga muddo kordhin lagu dheeraysto. Waxa weeye runta iyo waxa weeyaan wanaagga waxaanu annagoo Garxajis runtahay, waxa weeyaan annagu Garxajis haddaanu nahay munaafaqad ma naqaano, xaqiiqada dhabta ah ayaanu idiin sheegaynaa. Warnimayow, deegaamada dadkaa aad wada degan tihiin ee Dhulbahante ee inan iyo abtiga isku tihiin ee Habar Lamaan aa isku tihiin, Ilaahay waddankaa waa inu ku wada abuuray, oo waxaan ku uri 500 sannadood ayaa wada taaleen inta adduunkan akoonka waxaan ku uri Ilaahay subxaana watacaala laabayana waxaan ku uri waa wada noolaan doontaan, waa wada noolaan doontaan. Waxa weeyaan in nabadda iyo waxa weeyaan gobonnimada laga shaqeeyo ayaa waxaan ku uri labadan reerba dantooda ku jirtaa. Haddii aanu annagu gaxasnay hore iyo nabadda coddeed iyo codkaaba waxaan ku sheegnay inaanu meeshaa nabad ka doonayno, oo waxa weeyaan waxaan bal dadka caqliga leh ee waxa weeye caqliga u saaxiibka ah ee guurtida ah, waxa weeyaan laba nin oo walaala ku ah oo kuu siman ayaa nina bariis dhacay kuu keenoo ku yidhi iyo rasaas kuu keenoo ku yidhi dagaalka kaloo soo dhibo, nina uu ku yidhi walaalow anigu waxaan doonayaa inaanad iga dhimanin oo waan ku
Nacam, nacam.
Waxaan doonayaa in waxaan ku yidhi bal deegaamada qofkaaga jilicsan ee duruufaha qallafsan ku xaydaaban ee aan biyo hayn ee aan caafimaad hayn ee hooyada umul aroorayso ee waxa weeye dhibaatooyinka duruufaha qallafsan ku sugan ee hermiiga xoola dhaqatada, waxaan ku yidhi gadbadda bariisa neefkeeda ku bedesho. Waxaanu doonaynaa waxaan ku yidhi deegaamada ee waxaan ku neefkaagii caleenta iyo doogga iyo raxmaadka iyo barwaaqada Ilaahay soo saaray in si nabada uu ku daaqo oo si nabada xoolaha loo kala socdo. Dhimasho markaa kula dooni mayno walaalow, dadkaa waxaanu ka doonaynaa nabade, ma doonayno. Haddana waxaan ku uri waxa la leeyahy ha laga xaal bixiyo kii nabadda waxaan ku uri ku baaqayayba, haddana waxaan ku uri la leeyay laga raali gelinaya. Bal inaynu adduunka Ilaahay inaynu waalanahay, waxa weeye dhinaca laa dhinaca aynu socdo garanay weli maynaan arag.
Nabad xaal laga bixiyo.
Kumaynaan maqal.
Ha, midda kale adeer, dee adeero taytalla waad sidataa.
Sax.
Waxaan doonayaa Magaade, beeshii Magaade ina dhashay ee idin dhashay.
Sax.
Waxa lagu sameeyey, boqorkoodii baa hadlay. Sanaag bay degaan oo waxay degaan Saaxib oo Tog Dheer bay degaan oo Buuhoodle iyo Qorilugud way degaan, soo ma ogid?
Waa dhab, absolute.
Inaad u mariso, waayo inaynu ka hadallaynu doonaynaa nasabadeennan iyadana baabi'inta lagu wado ee ay ninkii sheeganayay afhayeenka Habar Jeclaba ee mukhbaaradda siistay hudheelkii Hargeysa Kalaab la siiyey dib loogu celiyey, iyo Cali Calool ninkii dilaalka siyaasadda oo iyaguna nasabadeenna xaraash ku wada, xaraash oo marba wax inoo keenaya.
Horta adeer, waxa weeyaan nasabiyadda waxaan ku reer Isxaaq maanta waxaan ku uri dad muraad gaara leh oo waxa weeyaan aynu arkayno waxa ku uri xaggay ka soo qaateen qandaraasi. Maanta nasabadda reer Isxaaq ma bedeli karaan.
Ma bedeli karaan.
Dee inagu shaake iyo shaayi toona kuma inaan arag. Waxaan ku uri, xaggaynu isla soo gallaa Oromo? Oromo xaggee inoo soo martay? Waxa weeyaan caqliga bini'aadmiga iyo jiilka dambe ee soo socda ayaa la doonayaa taariikhihii beenta ahaa ee waxaan ku uri halkan lagu
Ee Boobe samayn jiray, taariikhii Boobe.
Boobe waxaan ku uri gacarimiska kaga dhigi jiray halkaa uu ku gacrimin jiray baa la doonaya waxaan ku uri ummadda in la geliyo.
Waay.
Taasina waxa weeyaan waa arkaya adeer, waxaan ku uri qof sulug xidhan oo suuriye xidhan oo kuula xidhan oo anin iyo naag buu kala garan waayo oo meesha ka hadlayo waa arkayo, nakee dhifayda ah iyo Oroma ahaa waa arkaya, ma garanaysaayo, ay isku shuurayeen nimankii indhabeelka ay qaawanaayo xukuumadda Muuse Biixi. Marka adeero, kuwa wakti badan ku bixin mayno. Qodobkaa beeshaan tolka nee Habar Jeclo, waxaan leenahay wixii caqli laho ee bari ku nool ee waxa weeye Habar Jeclo amaba Garxajiska xaggaa ku nool, waxa weeyaan laba nin oo walaalahaayoo kuu siman, nina ku yidhi rasaastaa iyo raashinkaa dhacay qaado oo soo dhimo, nina uu ku yidhi walaalo naga dhimatid ma doonayo, nabadaadan doonaya, idinkaa kasoo jawaabi ma ayaan leen reer bari.
Sax.
Qodobka halkaasaan kaga baxa.
Waay.
Waxaan arkayaa adeerow laba reer oo waxa weeyaan inoo siman oo waxa weeyaan dira oo isku deegaana oo inan iyo abtigiya oo waxa weeyaan ilaa weligood halkaa ku wada dhaqanaa oo gobonnimo iyo sharaf iyo nabad iyo waxa weeyaan ehelnimo ku wada daaqayay ayaa waxaan arkayay xukuumaddu horta waxaan ku uri inay wasiirkeedii waxaan ku uri halkaa kusoo fashilmay ee waxa weeye ciidamadii Gooja Cadde halkaa markii lasoo jebiyey idaacadda intuu ka hadlay yidhi saddex guutoo ciidana baa asboobay oo aan la'nahay addoonta. Dee hadalkaasi wuxuu dhignaa doonta waxa weeyaan Waddada u gala.
Ay, dadkii ay ka dhasheeno. Dadkii ay ka dhasheeno.
Waxa weeyaan halkaa waxaan kuri ciidamada soo jebiyey isagu lambarkow ka ahaa oo waxa weeye shir dabada ka abaabulaya oo niman waxaan ku uri Ciise ah oo tolkay ka soo jeeda, nimankaan tolka meelaha ka abaabulaya, nimankaasi shirkoodii wixii qodobadii ay ka soo saareen, qodobo waxaan ku uri dhaqan may ahayn, qodobo siyaasadaysan bay ahaayeen oo waxa weeye xukuumadda Muuse Biixi waxaan ku uri afkeedii iyo luuqadeedii lagu hadlaayo. Qodobada qodobka ugu weyne wuxuu ahaa 24 saacadood hanagaga guuraan waxaan ku uri wixii Samaroone ee dhulkayga yaallaa, haddaan ciisanahay hanagaga guuraan bay yidhahdeen.
Sax.
Waxa weeyaan waxaan aaminsanahay dadkii dhaqanka ahaa ee guurtida ahaa ee beesh ee sharafta lahaa ee beeshaa Ciise ka soo jeeda inaanay saa ku talin.
Sax.
Waxa ku taliya xukuumadda Muuse Biixi iyo raggaa waxaan kuuri feelgaroobay ee fashilmay ee waxaan kuuri 150-ka jeer fashilmay.
Sax.
Nimankii Samaroonna iyaguna waa hadleeno, waxa weeyaan horta ereya waxaan kuuri laysu marmariyey, laakiin taasi waa labadooday ka dhaxaysaa. Waxa weeye annagu dad walaalaha iyaga weeyaan walaalahaya.
Nacam.
Waxaanu ugu baaqaynaa in waxaan ku uri nabad iyo xasillooni inay ku wada noolaadaan, dhiigga carruurtooda waxaan ku uri muddo kororsi aan lagu helin iyo maatidooda.
Nabad.
Nimanka waxaan ku uri xukuumaddu dabada ka riixaysay, weliba waxaan ku uri beesha Isaaqo badan, waxaan arkayay rag fara badan oo waxa weeye ilaa shalay toole ka hadlayay oo aflagaadiinaya beeshaa Samaroon, beesha Ciisena garabka saaraya oo liikinaya baan arkaya.
Waa munaafiqadii, waa munaafiqadii.
Naf uma hayaan.
Waa Kulmiye de adeero, waa Kulmiye, waa nimanka bal nin kastoo hadlaye waa Kulmiye.
Waa dhab.
Waka ummad kale oo Isaaqoo hadlaysaa ma jirto. Wixii Kulmiye ahaa ee Habara Wali Habar Jecla hadlayey way sogne, maxaynu beenta u sheegayna?
Waa dhab, gebigooda waxa weeyaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye weeyaan. Markaa wax
Cali Duulduul baa ka mid a oo Ilaahay Garxajis iyo ku salliday iyo Dhulbahante iyo dee wixii allaale wixii Kulmiya wada unbuu wadaa.
Maya adeer, waxa weeye waan arkaya Cali Duulduulka, horta waan arkaya rag kale oo waxaan ku Cali Duulduul horta hadalkiisa anigu dee waxbaba kama soo qaado oo waa ninkaa waxaan ku uri guriga wax ka arka, ma garanaysa?
Haye.
Marka isaga hadalkiisa waxba kama soo qaado. Kulley waxa weeyaan waa niman kale oo xitaa waxaan ku mas-uuliyad sheeganaya ayaan arkayo, waxa weeye arrimo noocaasa karkarinaya.
Waay.
Waxa weeyaan xaal baan ka siinaya waxaan ku uri beesha Samaroon ee waxaan ku uri ragga ee beesha dhexe kasoo jeeda afku uga tegay ee waxaan ku uri social media ilay way nala joogaan.
Maasha Allah.
Ummaddu caqli meelada, ummaddu xayawaan maahe. Marka waxaan ku uri waxyaabaha noocaas oo kale la arko dee waxa weeye qofka fayoowi waxa weeye sax iyo qaladka kala garan karaa inuu ummadda xaal siiyo. Waxa weeyaan ummadda Dee lagu gafay uu bogsiiyo. Gobila xaal bay bixisaa, gobila waa qaadataa.
Sax.
Marka waxa weeye xukuumadda dabada ka wada. Qodobkaana halkaasaan kaga baxaya. Waxa aan ku soo gunaanadayaa waxa weeyaan maanta dhaqanka nimanka lagu yidhaahdo, ummaddu waxaan ku idhaa haddii leadershipka madaxweynuhu ka xumaado, meeshii lagu baxsan jiray, adeer, waxa weeye dhaqankay ahayd.
Nacam.
Ama dhaqanka maanta waxaan ku idhi meeshaa Puntland jooga, Puntland waxaan ku idhi dhibaatada yar markay ka dhacday, ismadii dhaqanku waa kuwii maanta dhameeyey.
Sax.
Ee waxa weeye yidhi doorashadii 66-da ahaa baa lagu soo noqonayaa.
Sax.
Hogaankii waxaan ku idhi Puntland u sarreeyeyna waa kii waxaan ku maanta hadlay.
Sax.
Siciid Cabdilaahi Deni.
Sax.
Waa kii yidhi go'aankaa waa qaatay oo waxa weeye go'aanka bulshadayda iyo dhaqankayga iyo waxaa ayaa ka weyn waxaan ku idhi siyaasad kasta iyo gaarkaaba.
Nacam. Nacam.
Waa geesinimo da'dana.
Waa geesinimo egade. Wuxuu cunayena wuu cunay. Markaa wuxuu waxay markuu la hor fadhiistay, dhaqankii hor fadhiistay, waxay noqotay keligii iyo ummadda. Markaa wuxuu yidhi ummaddu waxay doonaysa uman samaynaya. Simple.
Absolutely.
Maba uu gura fogayn. Wuxuu yidhi wax allaale waxaad doonaysaan shacabow ayaan na wadaa.
Ha, marka waxa weeye
Maasha Allah. Waa qofka wanaagsan iyo caqliga wanaagsan, adeer, waa lagu daydaa.
Absolutely, waan hambalyeeyey anigu mar horaan kii.
Amba waan waniga hambaliyeeyey, amba waan hambaliyeeyey, adeer. Adeerow, midda kale eeg, midda kale aan kuu sheegaya waxa weeye beeshan Dhulbahante way hadasha.
Sax. Sax.
Waxay yidhaahdeen dee Habar Jeclo Harti baan isku haynaa.
Sax.
Annaga xadhig xidhaha iyagu waa Absame.
Sax.
Idinkana waa Garxajis.
Sax.
Markii Garxajis nabadda ku dhawaaqay kula la qaateen dee.
Sax.
Marka taana qodobkaana inaad taabato, waayo nimankii Absame iyo Garxajis intay isu tagaan, Harti iyo Habar Jeclo loo yeedho iyagoo idinkoo Arabna wata.
Adeerow, qodobkaa waan horta clip baan ka sameeyey soconaya 40. May maqli?
Ah.
Qodobkaa horta waxaan ku uri maalin dhaweyto, maalin saddexaad baan ka hadlay baan malaya leef kaga hadlay, laakiin iminka waxaan ku uri halkan baan doonaya waxaan ku uri mar labaad inaan ku celiyo.
Ku celi.
Waxa weeyaan horta caaqi nin suldaan ahaa oo waxaan u malaynaya inuu ahaa Suldaan Siciid buu ahaa, soo suldaanka Habar Jeclay maalintii dhaweyto ka hadlaye arrinkiisa, hadalkiisa la warwareejinaye wax laga
Mukhbaaradii Hargeysa kale.
Horta waxa weeyaan ninkaas suldaankii wuxuu yidhi Garxajis waa walaalkay oo waxa weeya waa dhinac fadhiisanayaa ayuu horta hadalkiisii waxaan ku uri u biyo dhacay.
Iska adeerkaa iska ilowo, eeg, nimankan way hadleen Dhulbahante.
Horta adeer halkaa waynu ku kala yaro kala duwanay, ma garanaysaa?
Ah.
Waxaynu ku kala yaro duwanay ninka Kuumade ama Ogaadeen dee waxa weeyaan horta waa nin Daarooda.
Waa run.
Waxa weeyaan ninka maanta Garxajis iyo Habar Jeclana waxay isku yihiin sida waxaan ku uri Dhulbahante, Dashiishe, Majeerteen, Warsangeli oo de ma wada sinna, ma garanaysa, ma sinna.
Sax.
Waxa weeyaan dee Daarood waxa la siman Dir reerka lagu dhahdo.
Sax.
Marka horta anigu ninkaas suldaanka hadalkiisa aniga waa ii muuqataa. Waxaan ku ninka Kuumada markay qabsadeen inaanu de annaguna waxaan ku Biyamaal iyo Dir iyo Biyamaal iyo Surra iyo Qubays baynan u nidhaahna de annagana kuwaasaa xadhigga iyaga iyo hadday Warsangeli iyo Laylkasta iyo Majeerteeba ku dhinac fadhiisanaya ay dagaalka kula jiraan de.
Sax.
Dee inaan annaguna Habar Jeclo dhex fadhi dhinac fadhiisano waa miday dow leeyihin oo walaalkood baa noo toddoba oday baanu kala tusnaa.
May eeg, ku fahmaye, eeg, wax imika sow Isaaq laynama yidhaahdo.
Sax.
Yaa u tegaya Daaroodoo la hadli karo Isaaqa?
Waxaa la hadli kara reerka waagi Xaj.
Dee maxaad ka markaa eeg, ereygaan u socdaa uun qof credit quraa nool.
Sax.
Reasonka ay iyagu u leeyihiinna
Sax.
maaha kanaa kana iyo yacni maalintii ugu horreysay ee ciidamo lalahaa dee ciidamo qaran baa dagaalamaya, Garxisheelkaasu istaagay.
Waa dhab.
Reer ahaan.
Wacdi.
Hadda eegeg, reer ahaan.
Sax.
Oo markii Burco laga birikinaasayay iyo Caynaba iyo Berbera.
Xaal buu Garxajis ka bixiyey.
Laga niikinayay.
Haa, xaal buu Garxajis ka bixiyey oo wula baroor diiqanaya shacabka. Riisanka meesha timi ee anna aan taageersanahay